Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sidoo kale qodobada kale xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxaha Juventus iyo Paris Saint-Germain ayaa u heshiiyeen naadiga Manchester United, waxayna rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Paul Pogba inay ka qaataan. Daawadayaasha qiimaha badan, kiilka Paul Pogba ninka lagu magacaabo Mino Raiola ayaa kaalin weyn ka qaadanaya sheekadan, sababta ee kooxda Juventus waxay dabcan u dhaafeen naadiga Paris Saint-Germain qaadashada Paul Pogba, oo ay dabcan Paris Saint-Germain awoodaan ciyaaryahankan Faransiiska mushaarka faraha badan uu doonayo. 28 jirkan tayada wanaagsanna kooxda Paris Saint-Germain waxay bixin doontaa markay keenaysa garoonka Parc des Princes ku dhowaad 50 milyan oo pound. Dhinaca kale markii la fiiriyo, daawadayaasha qabada, kooxda Paris Saint-Germain waxay Juve ogolaan doontaa qiimo jaban inay ku qaataan ku dhowaad 5 milyan oo euro gaarayo goolayaha lagu magacaabo Keylor Navas, kaasi oo dabcan kooxda Juventus ku biirayo si ula tartama ninka lagu magacaabo Szczesny. Paris Saint-Germain way ka maarmaan ninka lagu magacaabo Navas oo waxay soo qaadanayaan Gianluca Donnarumma oo si bilaash ku imaanaya kooxda maalinta Isniinta. Sida haatan shabakadaha Tuttosport L'Equipe ee dabcan daawacayaan sheekada, intaas kuma eka. Kooxda Juventus ayagana waxay soo qaadan doonaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Manuel Locatelli oo qadka dhexe ka ciyaaro oo dul taalla 40 milyan oo euro. Saa darteed marka kooxda Man United waa loo tashtay hogaamiyahoodii Pogba, Paris Saint-Germain gacanta ku dhigayso. Juve Paris Saint-Germain way kaga leexdeen. Dhinaca kale Keylor Navas oo Man United qalqaale ugu jirta waxaa laga iibinaya kooxda Juventus oo qiimo jaban ayaa laga siinaa. Juvena Pogba waa ka maarantaa markii laga cabir qaata Manuel Locatelli inay kooxda Sassuolo kaga soo qaadanaya 40 milyan oo euro. Marka haatan shabakadaha Tuttosport iyo sidoo kale shabakada L'Equipe waxay leeyihin Juventus iyo Paris Saint-Germain qaabkaasi u heshiiyeen. Idinkan aragtidiina ka dhiibta, waana heshiis dhibaato ku ah kooxda Manchester United. Dhinaca kale haddii aan soo qaadano sheekooyin kale Juventus taabanaya, waxaa qayb ka ah Juve wax tilaabo ma qaadi karaan ilaa dabcan ay ku ogaadaan CR7 waxa uu maagan ama Ronaldo waxa uu maagan yahay. Juventus xagaagan qorshayaal kala duwan ee suuqa Yurub ka leeyihiin, laakiin culayska ugu weyn waxaa ku haya ninka 36 jirka Ronaldo oo ay jeclaan lahayn kooxda inuu ka tago, maadaama 31 milyan oo euro sanadkaas uu ka qaato. Balse Juve si bilaash ciyaaraankan kuma fasaxayaan, waxay ku doonayaan markay u weertay 25 milyan oo euro. Juventus, daawadayaasha qiimadan, xagaagii 2018 Ronaldo waxay kusoo iibsadeen 112 milyan oo euro oo ay kaga soo qaateen kooxda Real Madrid. Ilaa iminka wuxuu u dhaliyay 101 gool, wuxuu u ciyaaray 133 kulan ciyaaryahankan tayada wanaagsan, laakiin markuu Euro soo ilaada keliya ayuu go'aan ka gaari doonaa mustaqbalkiisa ciyaareed. Marka Juve culeys ay ku tahay in Ronaldo mustaqbalkiisa ciyaareed dib uu u dhigayo. Ilaa iminkana ma jirto koox la soo xiriirtay CR7 oo doonaysa inay qaadato. Caqabada ugu weyn waxay tahay Juventus oo 25 milyan oo euro Ronaldo ku rabaan iyo asigoo dabcan 31 milyan oo euro mushaar ahaan u qaata. Marka Manchester United, Paris Saint-Germain ciyaaryahankan damac gaara kaga jira inay qaataan, laakiin culeyska wuxuu ka jira lacagaha Juve ay rabaan oo Ronaldo qandaraaskiisa hal sana ka harsan. Koox walba way qaadan lahayd haddii superstarkan Portugiiska Juve ay si bilaash kusoo fasaxayaan, laakiin Juve waa lacag doon oo waxay isleeyihin ninkan 25 milyan oo euro ka hela bixitaankiisa, hana idin baaqat 31 milyan oo euro oo qasnadiina ka bixi lahayd oo CR7 mushaar ahaan kaga qaadan lahay. Marka aragtidiina ka dhiibta. Juventus oo waxaa leeyahay, daawadayaasha qamada, wax tilaaba ma qaadi karto ilaa ay ka ogaadaan mowqifka CR7, haddii kooxda uu sii joogayo iyo haddii uu dabcan baxayo, sida haatan shabakada caanka Tuttosport ee daabaceyso. Bal markaana soo qaadana qodob ku aadan kooxdii Inter Milan. Way soo dabceen, waxayna haatan wadaxaajood kula jiraan naadiga Chelsea ayagoo ka rabaan ciyaartooy kala duwan, waxayna Inter Milan fududeynaysaa qaabkii Ashraf Hakimi uu ku aadi lahay dhankaasi garoonka Stamford Bridge. Sida haatan Gianluca Di Marzio ka tirsan Sky Italia uu daabacayo, naadiga Inter Milan waxaa lagu wareejinaa, daawadayaasha qiimo badan, ciyaartooyda kale ah Marcos Alonso iyo Davide Zappacosta. Sidoo kalena waxaa loo raacsiin doonaa ku dhawaad 50 milyan oo euro, sida haatan dabcan Gianluca Di Marzio uu sheegay. 22 jirka Marookaanka ah ee lagu magacaabo Hakimi asigan dhankiisa culeys kuma qabo inuu ku biiro kooxda Chelsea, maadaama halkaas dabcan macalin Thomas Tuchel boos joogta ugu ballan qaaday. Saa darteed waxaa leeyahay marka waa markii ugu horreysay Inter Milan mowqifkooda kasoo dabceen. Inter waqti badan ma haystaan, daawadayaasha qaban. 30-ka bishan Juun intaan la gaarin kahor waxay rabaan qasnadooda inay kusoo celiyaan 80 milyan oo euro. Marka Hakimi haddii ay 50 milyan ka helaan iyo laba ciyaartooy, sidoo kale tan waxaa leeyahay kooxdan waxay iibin doontaa Lautaro Martinez oo dabcan Inter Milan ay ku doonayaan 90 milyan oo euro. Marka aragtidiina ka dhiibta. Ugu dambeyntii waxaa leeyahay ninkii Hakimi ahay wuxuu u muuqdaa nin ku biiraya kooxda Chelsea, maadaama wax walba haatan ay sii fududaanayaan. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobada Chelsea haddaan fiirino, waxaa jira qodob kale ku aadan mustaqbalka daafaca Faransiiska u ciyaara kooxda VfL Wolfsburg, ninka 21 jirka lagu magacaabo Sokratis. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Chelsea, macalinkooda Thomas Tuchel si gaar u doonaya, sababtoo Fikayo Tomori toosa looga iibiyay AC Milan. Kurt Zouma mustaqbalkiisa ciyaarad lama hubo, laakiin hadda waxaa leeyahay Chelsea qaadashada Sokratis way ku adkaanaysaa markii laga cabir qaato in kooxa kala duwan ay kusoo bireen, weliba si gaara naadiga RB Leipzig. Ciyaaraankan waxay ka gudbiyeen dalab gaaraya 18 milyan oo euro, sida haatan shabakada Foot Mercato ay daabaceyso, balse kooxda Jarmalka VfL Wolfsburg wiilkan waxay ku doonayaan 30 milyan oo euro. Sidoo kale tan loolanka waxaa qayb ka ah AC Milan oo ciyaaryahankan baadi goob gaara ku hayso. Sokratis xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday wuxuu ka caawiyey kooxda VfL Wolfsburg inay ku dhamaystaan top 4-ka Bundesliga Jarmalka.
UEFA Champions League seasonka dambe ciyaari doonaan. Sidoo kale tan xilli ciyaareedka hore Bundesliga Jarmalka daafacan wuxuu ciyaaray 30 kulan uu ciyaaray oo afar kulan kaliya ka maqnaaday. Bishii Abriil 21 jir noqday. Macna Thomas Tuchel ciyaaryahankan taageero weyn u yahay, laakiin hadda waxaa leeyahay kooxda RB Leipzig ayaa Chelsea culays xoogan soo saareyso oo ciyaaryahankan si gaara u dooneyso. Bal markaana soo qaadano qodob ku aadan, daawadayaasha qiimo badan, kooxaha Arsenal iyo Lazio ganacsiga dhexmari rabo. Kooxda Arsenal ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Lucas Torreira oo xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaalay amaha kula jooga naadiga Atletico Madrid, markaan waxaa dalbata Lazio oo weliba waxaa taageero gaar u ah macalinka lagu magacaabo Maurizio Sarri. Qadka dhexe inuu geliyo rabaa ninka gaaban Uruguayga Lucas Torreira si uu kaga faa'iido, sida haatan Sky Sport Italia iyo Corriere dello Sport ay daawacayaan. Torreira asagana wuxuu u xiisa kusoo laabashada Serie A, maadaama xagaagii 2018 horyaalkan isaga tegay, markaasna Arsenal 28 milyan oo euro waxay kaga qaateen kooxda Sampdoria. Arsenal markay ogaadeen baahida gaarka u qabaan kooxda Lazio Lucas Torreira, ayagana hadda waxay ka dalbadeen ciyaaryahanka Argentineska Joaquin Correa heshiiskan qayb inuu ka noqdo, maadaama Correa uu ka mid yahay ciyaartooyda Arsenal dabagal gaar ee ku haysay. Gunners mar dhexdaas waxaa laga diiday 20 milyan oo euro oo ay ka gudbiyeen Argentineskan, laakiin haatan waxaa leeyahay, daawadayaasha qamadan, kooxda Lazio waxay u badantay weeraryahankooda inay ka tanaasuli doonaan si ay dabcan Lucas Torreira gacanta ugu soo dhigaan. Ninka lagu magacaabo Correa xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday kooxda Lazio wuxuu ciyaaray 38 kulan dhammaan tartamada kala duwan, wuxuu dhaliyay 11 gool, waa 26 jir. Qandaraaska ku jooga garoonka Stadio Olympic wuxuu ku egyahay June 2024. Marka aragtidiina ka dhiibta Gunners iyo sidoo kale Lazio ganacsiga dhexmaraya ku aadan in kooxda Lazio la siiyo Lucas Torreira, ayagana iska soo wareejiyaan ninka lagu magacaabo Joaquin Correa. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kale aan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah kooxda Lazio waxaa la sheegay in dhigooda Inter Milan kaga guuleysan rabaan saxiixa dabcan ciyaaryahanka garabka bidix ee daafaca ka ciyaaro ee Serbianka lagu magacaabo Filip Kostic, kaasoo dabcan waqti fiican ku qaadanaya kooxda Eintracht Frankfurt. Kani waa 28 jir, xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday Bundesliga Jarmalka wacdar uu ka dhigay, maadaama 17 caawin uu sameeyey, afar goolna uu dhaliyay. Qandaraaska kula jira Frankfurt wuxuu ku egyahay June 2023. Inkastoo Inter ay baadigoob ugu jiraan ciyaaryahankan, laakiin haatan shabakada caanka Calcio Mercato waxay daabacaysaa Lazio ciyaaryahankan soo qaadanayaan, waxayna kula heshiiyeen Frankfurt inay amaah ku qaataan marka koowaad. Sidoo kaleetana waajib ay ku noqonaysa Lazio markuu ciyaaryahankan Champions League usoo saaro xilli ciyaareedka dambe inay bixiyaan ku dhawaad 25 milyan oo euro. Ciyaaryahankan waxaa dalbada macalinka lagu magacaabo Maurizio Sarri oo la wareegay mas-uuliyadda kooxda Lazio, sidoo kalena doonaya in awoodda Lazio uu soo celiyo. Marka Inter Milan haatan waxaa la qalqaalada ugu jira ninka lagu magacaabo Filip Kostic waa laga dulqaadi rabaa oo kooxda Lazio amaah kusoo qaadanayso, laakiin waajib ay ku tahay toos inay u iibsadaan. Ugu dambeyntii aan soo qaadano qodob ku aadan tartanka Yurada, sababta xulka Faransiiska si layaab leh waxaa taaka ugu dhigan xulka Hungary kulan ka tirsanaa, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaraha Yurada, gaar ahaan Group F. Kulankan Budapest lagu ciyaaro wuxuu kusoo idlaaday 1-1. Xulka Faransiiska waxaa laga naxsaday qaybta hore ciyaarta kadib markii hogaanka ku ciyaaraanka lagu magacaabo Viola. Inkastoo Faransiiska fursado badan iska khasaariyeen, haddana hogaanka laga qabtay qaybta labaad ciyaarta. Faransiiska kulankan waxaa kusoo celiyay Antoine Griezmann oo shabaqa gaaray. Si kastee Faransiisku dadaaleen, kulankan waa la hakiyey. Ciyaartan waxay kusoo idlaatay barbardhac 1-1. Waxay kaga dhigan tahay marka Faransiiska haatan afar dhibcood ay leeyihiin. Sidoo kaleeta Hungariankan waxay heleen dhibicdoodii koowaad. Dadaal fiicanna way sameeyeen xulka Hungarianka oo waxay ku dadaali doonaan kulankooda xigay Jarmalka ku baxayaan si ay guul u gaaraan oo ay dabcan ugu soo baxaan ama ay ugu dagaalamaan wareegga 16aad qaabkay ugu soo bixi lahayn. Xulka Les Bleus, daawadayaasha qiimaha badan, waa lagu adkeeyey, waxaana dabcan la tusay mararka qaarkood haddii fursado badan la dayaco in dabcan la iska faa'iideysan karo. Antoine Griezmann ciwaanada qayb uu ka yahay, sababta wuxuu noqday ciyaaryahanka saddexaad ee taariikhan ugu goolasha badan tartanka Euro. Wuxuu la mid noqday Alan Shearer oo toddoba gool tartankan ka dhaliyay. Haatan waxaa ka goola badan oo kaliya Michel Platini oo sagaal gool ka dhashay Eurada iyo Cristiano Ronaldo dabcan 11 gool ka dhaliyay tartanka Eurada. Marka Griezmann koobkan jecel gaara kala dhexay. Dhinaca kale markii la fiiriyo Karim Benzema, haatan wuxuu sii maraa in ka badan 30 darbo oo uu riday dhammaan ciyaaraha Yurada, welina shabaqa ma uusan gaarin. Marka Benzema wuxuu ku dhiban yahay ciyaaraha Yurada gool inuu ka dhaliyo. Daawadayaasha qiimo badan, ciyaartooyda kale ee Pogba iyo N'Golo Kante waxay difaacdeen iskoorkooda unbeatenka markii Faransiiska dabcan u wada ciyaareen ama shaxda koowaad ee soo wada galaan. Marka Les Bleus, daawadayaasha qiimada, guuldaray ka badbaadeen, Hungariankan bandhig adaga la imaadeen, waxayna noqotay natiijada mid lama filaan maadaama xulkii Faransiiska awoodda badnaay taaka ay kala kulmeen xulka Hungary. Ugu dambeyntii Griezmann ahaan markii aan fiirino, 33 jeer waxaa le shabaqa u gaaray xulka Faransiiska, wax guuldaraa maysan la kulmin, 30 jeer ka mida way guuleysteen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka transferkan kusoo gogana barnaamijkeena qodobkan soo qaadanna waxay tahay oo haatan ii muuqdo kii Bernardo Silva wuxuu doonayaa isbedel naadi inuu sameeyo, sida haatan shabakada Euro Sport ee daawaceysa. Portugiiskan wuxuu rabaa inuu isaga tago kooxda Manchester City inta dabcan suuqa uu furan yahay xagaagan, waxayna u badantahay in ay doon dhankaasi dabcan La Liga Spain, maadaama kooxaha Barcelona iyo Atletico Madrid ciyaaryahankan tayada wanaagsan isku haystaan. Marka ninkii Bernardo Silva qorshihiisa wuxuu yahay xagaagan kooxda Man City inuu isaga tago, maadaama uu ogaaday macalin Guardiola inuu ku daro liiska ciyaartooyda kooxda laga fasaxayo. Marka aragtidiina Ka dhiibta Bernardo oo doonay inuu isaga tagay garoonka Itixaad. Ciyaaryahankana damaciisa wuxuu yeelay Liiga Spain inuu aado, markaana waxay si gaar u qabaan gacanta inay ku dhigaan kooxaha Barcelona iyo sidoo kale Atletico Madrid. Guud ahaana barnaamijkan iyo Live Transfer Update oo aan kusoo qaadano sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sidoo kale qodobada sportska ciwaanaha sameynaya hal iyo labo, intaasaan kusoo edlinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.